Sid Cali, adiga rafcaan ka soo qaatay soo maa xukunka maxkamadda?
Haa, mudan guddoomiye.
Okay, sababtaa ugu qanci weysay oo rafcaan kuga soo qaadatay maxkamadda muu sheegi kartaa?
Waa u sheegi karaa.
Haye.
Sababta xukunkan racfaan uga soo qaatay, mudan guddoomiye, waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah, dhibka laysi dul saaray oo laigu magacaabay inaan ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay.
Daawadayaal, soo dhowaada. Maxkamadda racfaanka ee magaalada Muqdisho saaka waxaa la keenay Sayid Cali. Waa ninkii dilay xaaskiisa, wuxuuna hadda ka hor maxkamaddii tan ka horreysay ee gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogasho ah. Muddo dheer kadib oo xabsiga uu ku jiray waxay qaateen racfaan bay qaateen dadka ehelkiisa ah. Saakana mar kale waxaa la keenay maxkamadda racfaanka. Hadda waxaan arkaynaa Sayid Cali oo la hortaagan: anigu xaaskayga ma dilaynin, laakiin waan badbaadinayay oo inaan badbaadiyay ayaan rabay. Caloosha ilaa uurka dhan buu dabka iga gaadho, saamayn igu sameeyey. Nin xaaskiisa rabay in aan dilana maan ahayn. Sidoo kale qareenkiisa ayaa waxa uu ku doodahayaa Sayid Cali xaaskiisa wuu jeclaa, in uu dilana ma uunsan rabin. Arrintaa kuma xidhno inaad qof jeclaato iyo inaad necab tahay, laakiin waa daqiiqad yar oo xanaaq kaa batay oo jidhkaada uu isbedelay yuu dilku ku imaan karaa oo iimaankaada uu si noqday. Saaxiibkay Axmed ayaa ila jooga oo soo indha indheeyey arrintaasna. Waa waxaa weeye haddii Sayid Cali maanta maxkamadda la dhaho waa lagu cafiyey ama arrintii marka hore lagu xukumay ay dib ooga noqoto, waxay noqon kartaa cadaalad daro lagu sameeyey dadka Soomaaliyeed, iyadoo aan ognahay in uu Sayid Cali laba nafood uu gooyey oo u dilay, ilmihii uurka ku jiray ee asaga uu dhalay iyo xaaskiisa. Marka Ilaahayna wuxuu jideeyey qofkii qof dila in loo dilo. Marka Axmedow, soo dhowba.
Colaad, waa mahadsan tahay. Waxaa jirto sida daawadayaasha la socdaan barnaamijka ku furtay ninkii Sayid Cali ahaa in maanta maxkamadda markaa la horkeenay. Runtii horta Sayid Cali waxaa loo xukumay dil toogasho.
Aada weyn.
Waxaynu sugaynay haddii aynu dhahay dhalinyarta Soomaaliyeed, xogtana aada ula socotay, in Sayid Cali tiirka la geeyo.
Aada weyn.
Laakiin maanta waxaan arkaynaa oo maxkamadda gobolka Banaadir aan ku arkaynaa weji kaloo cusub.
Ha.
Ninkii Sayid Cali ahaa jismahaan wuu isku bedelay, wuxuuna leeyahay anigu xaaskayga ma dilin. Wuxuu weydiiyey qareenkaa, wuxuu weydiiyey maxaa inaa maanta aada la soo laabata u dhahay.
Waa lagu soo akriyay, waa lagu soo akriyay. Ay.
Wuxuu dhahay waxaan raadinayaa cadaalad, waxaa lagu xukumay uu dhahay micnaha nafsadii hantiida cadaalad u raadinaya, qalad aana geysanin baa micnaha lagu xukumu dhahay.
Ay.
Marka Sayid Cali wuxuu sheegay in isagu uu gubay alaabtiisii, gabadhan ay guri ku jirtay. Si kastoo ahaataba Sayid Cali micnaha ficil asaga uu sameeyey gabadha ayada micnaha ku dhimatay, Ilaah subxana watacaala waa laakiin dilaye, asaga laakiin wuu sababsaday. Marka su-aasha inta dadka isweydiinaya waxa weeyaan, Sayid Cali maanta haddii la fasaxo yidhahdo dembi ma lihid oo lagu qaldo iska haddii la yidhahdo, beri muxuu samayn karaa ninkii shalay ilmihiisa iyo sidoo kale gubay xaaskiisa?
Xaaskiisa.
Haddii la fasaxo dadkan kala duwan ee kala dabeecadaha duwan haddii u dhex fasaxo muxuu samayn karaa? Maanta waxaa arkaysaa dad aad tiro baa micnaha u doodayo. Adiga hadda micnaha dad baa ku dhaliilayo, macnaha muuqaalka aan duweyno mise maxkamad dad baa dhaliilayo oo ninkaa qabiil ku taageersan. Laakiin ninkaa maanta wuxuu leeyahay anigu dilaamihi, marwadey waan jeclaa, way geeriyootay, ani xitaa dhibaato ay soo gaartay, dhaawac ay soo gaaray, hase ahaatee wax micnaha dhaawacii fiirinayo ma jirtay gabadhaa dhaawaceedii iyo dhimashadeedii iyo anigoo dilaal lagu tilmaamayo.
Okay, hagaag Axmed, meesha aan ku yar noqono marka aan wada taabano. Sayid Cali wuxuu leeyahay anigu maana dilin Luul oo xaaskiisa ahayd. Kow, horta marka ugu horreysa wuxuu maxkamadda ka hor sheegtay tii ka horreysay in asagu uu yidhi alaabtayda waan gubi, gurigaygana nin aniga facay oo kale ma seexan karo. Waxayna tiri buu yidhi nin oday ahoo lacag leh oo bishii $500 isiin hayaan guursanhayaa ee meesha iskaga bax, ilmaha ila koriye ee aduu kaco iska tag.
Ilmaha ila koriyey.
Inkastoo dee Ilaahay ha u naxariista arrintaana aynsa suura aynsa wax habboon ayna inay ku dhacdo gabadhii, Ilaahay ha u naxariistee. Sayid Cali arrintaa maadaama uu ka xanaaqo ficil ka qaaday, wuxuu sheegay in uu tegey batrool uu soo gatay, guriga u imaaday, uu ku dhahay Luuley guriga iskaga soo bax, fadhiga iyo meesha lagu jiray waan gubahayaa. Waa asaga, waa suuq asaga qirtay, soma taas asagaa qirtay. Kadib waxaan tegay buu yidhi qolkii, qol alaab ku jirto kaloo yar baan dab kusoo shiday, haddana keedii baan soo galay, keedii baan haddana idhi ka bax, way ka baxday, kii baan soo shiday. Anoo kii ku jira yaan maqlay kii kale qayle ka yeedhis. Imagine, isku keen adiga qof fayow maskaxdiisa qaba, dareen leh, meel dab lagu shiday oo ololeysay intuu galo oo gabadha fayow bay geli, qof weyn oo ololaysa uu ka kacay. Taas Laakiin caddayn waxa ma jiro. Laakiin ummadda Soomaaliya aqliga saliimka markaan isku keenay, ayadoo qolka jiifta u tegay, qolkana wuu ku gubo, qolkuu soo dibeeyey. Sida gabadha yar ee yarista iyadoo ay dhashay ay qirta, waxay tidhi hooyadii oo qolka jiifta anaa seexan jiray oo alaabta jiray, hooyadoo jiifta yuu galay, kiibuu dabka soo geliyey, kiisaa isu gubtay, korna albaabku kaga soo dhintay, xitaa kule ka soo carar lahayd.
Si fiican.
Kadib buu noqday oo kii fadhiga ahaa asagoo alaabta u dhigay sarartii tegay iyo jiifkii, kadib buu haddana dab yuu soo qabansiiyey. Soo ma ahayn? Waa sida arrinta meesha maalinta maxkamadda hore laga qiray. Marka Sayid Cali asaga hadda wuxuu rabaa in uu isku badbaadiyo in asagoo le xaaskiisa aad baktisid dabka ka kacay inuu asagu damage gaadh. Horta ficilka yaa iska lahaa dabka gabadhan ay ku gubatay? Yaa iska lahaa? Marka hore Muusa sheegay inuu gabadha guriga gubahayo.
Colaada horta dee wax kasto way muuqdaan, tuun kuma jiro.
Ha ha. Mhm.
Su-aasha horta meesha ku jirto waxa weeyaan, maxkamadana go-aanka micnaha dilka toogashada ee lagu xukmay Sayid Cali waxaa ka mid ah Sayid Cali markuu ficilka geysta, horta qofka gubtay waa ilmo asaga u dhala caloosha ku jiray iyo sidoo kale xaaska uu qabay.
Mhm. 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 Aada u weyn.
Isagana wuxuu ahaa aabbaha guriga, ninka guriga mas-uulka ayuu ahaa.
Ha. Aha.
Haddii xitaa kiiskan uu asaga geysanin, Sayid Cali micnaha asagaa guriga micnaha leader ahaayo aabba ahaaye, muxuu intuu u cararay Galmudug u aaday?
Aha. Aha.
Kow waa su-aal isweydiin mudan.
Kow waa caddayn.
Wuu cararay, waa kii la raadinayey, laisku qabsaday, arrinta qabiil noqotay, la yidhaahday xitaa taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa fasaxa kii dhahay.
Mhm. Mhm. Aada weyn.
Ugu dambeyn isqabsi dheer, xitaa madaxweynuhu arrintan ay gaartay, ayaa ninkan horta lagu soo qabtay.
Mhm. Mhm.
Ha la soo qabtee, in maanta mar kale maxkamadda lagu soo celiyo Sayid Cali siduu shalay u hadlay si ka badan u hadlo, waxaan odhan karaa inay tahay Sayid Cali arrintan waa qorshe laga dambeeyo, lana doonayo in Luul Cabdicasiis Allah u naxariistay waalidiinteedu ay qaataan magta, kadib micnaha Sayid Cali uu saa ku badbaado, la yidhaahdo micnaha racfaanka maxkamadda markay dhegeystay mar kale waxaynu ogaanay in wiilkani uu wax dambi u salaxeen.
Mhm. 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 Mhm.
Waa sida micnaha aan anigu tuhumayo.
Ah.
Waxaan malinayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed in arrinta ayada ay ila mid yihiin fikir ahaantayga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka ninka asagaa dilka u geystay, haddii la doonayay inuu cadaalad la marsiyo ninka asaga oo cadaaladda laga wareejinayo, waa meesheedii oo micnaha awoodda maanta waxay gacanta ku jirtaa Ilaah subxaana watacaala gasokon maxkamadda gobolka Banaadir siday ugu talisay ayaa kusoo baxaya.
Mhm. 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 Maxkamadda racfaanka, maxkamadda racfaanka hagaag. Horta Sayid Cali saan ognahayba, waxaa hadda lagu difaacahayaa dadka ehelkiisa. Maalinka way hadleen, aabihii, adeerkii, raggii adeeradii ahaa maalinka way hadleen. Waxayna dhaheen maxkamadan waxaan ka qaadanaynaa racfaan, waxaana samaynaynaa bay dhaheen in aan maxkamadda kale ka sarreysa aan aadno. Tii bay maanta aadeen, waxayna isku dayeen ninka dambiilaha in ay badbaadiyaan oo ayagu ay badbaadiyaan. Waxayna ka boodaheen Ilaahay tiisi bay ka boodaheen. Xadiis baa wuxuu ahaa naftu wanafsu binafsi, soo maahayn? Naftii naftisha in la dilo iyo qofkii taariku salaada oo la jamaacati diinta islaamka iskaga baxay, iyo waxaa ku athayibu garoobka azani ee zinaysay.
Sax. Sax.
Diinta saddexdaas ayay banaysay in la dilo: nafti naftisha, garoob adoo meher xalaal la soo ritay oo macsaystay, iyo adiga oo waxaa weeyaan dadkii muslimka intaad ka tagtay gaalada u galoo dhahay aniga muslimka ma rabo gaaladan, adigoo muslimka diinta ka baxa. Saddexdaaba waa la dilahaya. Marka xadiiskaasu iyo aayad quraanaba, ma fahantay? Oo qofku inay aayadda ee qisaasta ka sheegay inay suuratulmaa'ida ku jirtay. Marka Sayid Cali horta xaq wuxuu leeyahay in maanta la dilo oo la togto, laakiin haddii maanta qabiil awood loo sheegto oo la badbaadiyo oo anaa ree hebeloo kaa laan dheeraysan, idinkana laangaab baatiin. Gabadha horta cidda ka dhalatay mataqaana?
Shaqal waa.
Sheekhaal bay ka dhalatay. Sheekhaalla waxaa weeye way yar tahay, weliba magaalada Muqdisho way ku yar tahay.
Laakiin waa la dharey laakiin.
Waxaa waa laan dheerayaar, laakiinse haddii la dhaho anaa maanta kaa badan oo ree hebele, horta ree adeerkay baan kaftaminaya. Nimanka la dhaho Hebel Gidir wiil ka dhashay waa nimanka shalay diiday magaalada Muqdisho meeshii ay ku jireen ee dabdamiska ee dowladdu ay lahayd inay ka baxaan ee qoryaha soo qaatay.
Sax.
Xasan Sheekh baa awood lagu goodiyey inuusan ka bixin karin. Taliyihii booliiska ugu sarreeyay Sul baa loo goodiyey, wayna cabsadeen.
Sax.
Hadda way cabsadeen ogow, waa laga bixin waay.
Maya. Sax.
Meeshii waxay dhaheen aabbihii ninka gudan yaha soo dhex galaa laysku haystaa.
Si fiican.
Meeshii dadkii kale magaalada Muqdisho xaafado badan baa dad laga bixin iyaga ka hor oo laga saaray meel dowladdu ay lahayd. Waxaa la dhahay meeshan dadka loogu adeegaya dowladda iskale ee ka baxa.
Sax.
Awood bay sheegteen, awood hadda military oo xoogay sheegteen. Marka waxaad moodaa Soomaaliya Habar Gidir baa maxay ku haystaa markaad fiirisaba, waayo qofkii qof dilaana haddii ay diidaan in la xukumo ee meeshii dowladda lahayd war ka baxo banaanka meel kale beldega haddii dadka loogu adeegayna ay diidaan, marka waxaas dhihi kartaa amarku taagnayntii qabiilka ee 1994 kii dhacday weli hadda way taagan tahay. Marka Sayid Cali waxaan leenahay haddii ay jirto cadaalad oo dowladdu awood leh, dowladdu ayadu awooddeeda Maanta wax ka celin kara ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud haddii intay maxkamaddu xukunto qalinka ku toogto dhaho, berri tiirka la geenaya shan baana lagu dhufanay, waxay samayn karaanna ma jiro.
Sax.
Waxaa rag ka horreeya la toogtay sanoo kale oo ninkii maad garanay sida Cabaas Salaaji ugu siilaa nin dilaa jiray oo sidoo kale la damca in la badbaadiyo.
Ha, laakiin colaada hal baa jirtaa. Horta maxkamadda gobolka Banaadir record baa u yaallaa. Weligeed micnaha dad ay dilta ku xukunta lama tooganin. Hadda ugu soo dhowdahay dadkii guweyn ninka hadda ka hor magaalada Muqdisho beesha jireed kasoo jeeday ee lagu dhex gubo magaalada, inta micnaha wiil iyo gabar Soomaaliyeed inta xiriir samaysteen, isagoo ninka maftikoo lagu ridayo loo gubi jiray Axmed Dowlo, ayaa hadda waxaa la sheegay in madaxweynaha uu siixay laba wiiloo walaala iyo sidoo kale gabar asna yidhaah, oo tii ka dambe gabadha hadda in joogto qaxootiga micnaha inta badan TikTok isticmaashay wiilka jareerka u qabo hooyadeed baa la dili rabaa.
Ha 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 ha.
Marka maxkamadda gobolka Banaadir weligeed maba dhicinbo qof intay diltooda ku xukuntay la dilay. Kulli waa Sayid Cali rafaan baa laga qaataa iyada in micnaha xabsi lagu hayo oo ay ku jiraan. Hadda tusaale Axmed Dowle dadka guweyn, maxkamadda gobolka Banaadir waxay sheegtay in diltooda la xukumo 6 sana kasoo wareegtay ilaa haddana micnaha hadda maa hore aad arkaya in soo cusboonaysiin lahay dib baa loo togan doonaa, laakiinse waxaan filaya inaysan waxba ka jirin.
Lamana hayo. Hay.
Laakiin waxaa for sure ah Sayid Cali micnaha waxaa ka horeynayo haddii dhacad in Sayid Cali micnaha uu badbaado. Horta maanta arrin baa jirta, micnaha barnaamijka inaan ku daafuro waa ilowney. Horta ninkii qareenka ahaa ee u doodaya Sayid Cali wuxuu la imaaday 17 qodob oo ku saabsan kiiska micnaha Luul Cabdicasiis dilkeeda. Waxaa la sheegay oo dadka siyaasadda micnaha aad u farqay ee sheegeen ku xilada profesorada ah in haddii qodobada ayada haddii maxkamadda gobolka Banaadir soo hordhigo Sayid Cali, xitaa haddii micnaha dowladdu ku adkaysato mise maxkamadda gobolka Banaadir ay ku adkaysato in la dilo, in micnaha xabsi lagu haynayo 3 sano 4 sano.
Maxay yihiin qodobadaas?
Micnaha ya waxaa ka mid ah hal arrin baan kala socdaa oo aan fiiriyey inta badan maanta micnaha sida live hadda maxkamadda ay hadda ku jirtaan, micnaha qeybaha dambe barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa.
Ma aqriday qodobo? Ma aqriday? Hay.
Horta Sayid Cali qofka waxaa lama kala tooganayo sharci ahaan, qofka markuu qalad sameeyo la tooganayo, nafna macnaha la doonayo in dee lagu argudo xismiso oo lagu qasaas markii la doonayo.
Ha ha ha.
Waxaa jirtaa qofka waa in qof arkayo markhaati ah, afar qof oo markhaati oo meesha taagneed oo dhahayaan markuu gubayay gabadha ayada annaga arkayna, ilaa hadda horta lama hayo.
Waa in la keeno.
Micnaha in Sayid Cali uu watay macnaha caag ku jiro, maxaa dhihi jiray, nafta ku jirto inuu watay isagaa qirtay, xitaa dadka markhaati sameeyeen uu guriga la galay baan arkay.
Isagaa qirtay. Isagaa qirtay.
Laakiin markuu gubay cid xitaa qof kale uu gubay cid ogma laha.
Maya, asagaa si toos wuxuu u qirtay in uu xaaskiisa intay ismurmeenba marka hore uu shidaal doonayo gurina uu gubahay.
Isaga muu qarinay, anaa guumu dhintay guriga guur alaabteeda guna dhahay.
Markii dambe wuu qirtay, caadi u qirtay. May ala de waxaas waa marnabaabin. Alaabta maxaad ka doonta? Guriga mas-uul baad ka ahayd, ciyaalkan iyo hooyada adaa mas-uulka oo dhex jooga.
Sax.
Dad soo kumuusa jirin guriganoo lama deganin, guriga dhan muusa fahansanin miyaa in dad ku jiraan dadka yihi?
Fahan adii markaa
Guriga dhan baaba gubtayba, carruurta xitaa way guban gaadhee. Asagaa markii dambe laftiisa uun Ilahay waxkooda soo jijiday kuwa yarka oo banaanka keenkeenay.
colada arrinaa jirtaa. Taa horta waa micnaha waxay ka mid tahay qodobada ninka maanta ku doodaya. Tan xigtana waxaa jirto corruption.
Ha.
Sid Cali shalay dilta shalay u xukumaye, xitaa racfaanka Sid Cali markuu qaatay labaad markii uu taariikh 9 bisha hadda kasoo gudbin 9 markay maraysay, may bisha hadda ku jiro 9keedii ayaa waxaa ka dhamaaday Sid Cali racfaanka.
Ha.
Maalinta soonka uu marayay 29 leh racfaanka micnaha waqti loogu talagalay muddadii uu racfaanku qaadan lahaa way dhaaftay.
Haye.
Haddana racfaankii oo nin ka dhacay kadib baa micnaha uu racfaan u qaatay.
Okay.
Fahmiya? Racfaankii micnaha waqti loogu talagalay muusan ku qaadan. Markay dhamaad kadib intaas waxaa la waday corruption la sameynaya in ninka lagu badbaadi baa la doonaya oo maantana halkanay taagan tahay.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka xoogaa maxkamadda nafteeda markii xaq dheelba u haynaayo, markii xaq loo firo waxaa qurux badnaan lahayd in maadaama ninka racfaanku ka dhamaaday oo waqti loogu talagalay micnaha aysan imaanin, in hadda micnaha extra lagu daro. Koley ani ahaantii waxaan u malaya in arrinta ayada aad u foolxun tahay.
Okay, hagaag, waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena, aan soo gabagabaynaynaa. Haddii Sayid Cali ay dhacdo in maanta maxkamadda ay ku dhawaaqdo in dib loo dhigay, ama haddii kale dilkiisii maxaan ku dhahaa Sayid Cali ay fasaxdo ama dib loo dhigo oo dooda mar kale la dhawa lagu soo celinaya oo xukunkii tii hore aysan raacin, waxaan is leenahay anu kulley fikrad ahaantay waxaa dhici kara horta dilku wuu sii badanaya, waayo qofku hadduu dambiile iyo dadka uu iska laayo waxaa caddaanaysa inuu qofba qofka uu rabo hadhow iska dilo una dhaho ama dhiig baa laga bixina waa lagu daynaya u dhaho. Marka adigu seed u aragtaa in maanta ninka la fasaxo oo maxkamadda ay ama dib u dhigto ama ayba racfaankan ay fasaxdo ninkan?
Alaa horta waa su-aal wanaagsan. Horta waxaa jirta waxa weeyaan Sida Cali intuu geystay dilka Magaalada Muqdisho waxay ka noqotay tusbax furo kale.
Afka laga furo.
Waxaan ognahay dilil fara badan oo argagax badan magaalada Muqdisho in micnaha ay kasoo warinay.
Aada weyn.
Tusaale, intuu micnaha kiiska Sayid Cali geystay, waxaa jirtay gabar ninkeeda ciiji ku dishay. Waxaa jirtay macallin bara ahaa dhigi jiray maadada la yidhaha tarbiyada in wiilku wax soo baray uu micnaha u dilay oo macallin toori u geliyay.
Aada weyn.
Waxaan la soconaa gabar micnaha intuu wiil guursaday, ilmo ay dhashay la soo koray oo ninkan u dhashay, abaalgud inay oga dhigaa in hooyadii iyo labadii cunug inay aabihii qalaan. Magaalada Muqdisho dhacday, ilaa hadda fara looma hayo. Cunugii macalinka ilaa hadda fara looma hayo. Marka kiisaskan aaday u sabateen.
Macal shalay waxaan kugu daray, maalinta shalay waxaa dhacday hooyaa laba xaafadda la dhaho Kaxda la dhaho, hooyaa laba ilmood ay dhashay labadiiba gowrgowra.
Hooyadaa laakiin xanuunka dhimirka qabtay, way xanuunsaneen.
Marna waxaa lagu leeyahay way fayooda masayr baahay.
May, anigu siday igu soo gaartay aan ka daawaday telefishin qaranka barnaamijka sameeyey andha Shabeelle, waxaa la ii sheegay in waraysiga dadka inta badan la wareysanayay ee gobjayaasha waxay sheegeen in maamadan ay xanuunsaneed, xitaa hadda kahor ilmahan ay mar gubtay, haddana micnaha maskaxda aysan fadhinin oo ilmaha laga ilaalin jiray. Marka
Hagaag, isku soo wada duuduubo, dilkan haddii loo yeeli waayo waddo toos oo dadka lagu kala jiday, dadku soo isma leynayaan.
Dadku way isleynayaan, families qaban way kala shakinayaan. Meeshii ninkii iyo gabadha isqaba ay si seexan jireen, waxaa dhacaysaa nin kastoo inuu goon iska ilaaliyo. Marka si aysan u dhicin oo dadka ay u kala shakinin, macnaha waa la kala shakiyaa bilaas inta la kala shakin lahaa.
Aada weyn.
Maxkamadda gobolka Banaadir, gabadha marxuumadda Allah u naxariistee, cadaalad bay u baahan tahay. Kuwan yaree joogaan cadaalad bay u baahan yihiin. Aabbaha da-da ee meesha joogay micnaha Cabdicasiisne cadaalad buu u baahan yahay. Dadka Soomaaliya cadaalad bay u baahan yihiin.
Aada weyn.
Maanta cadaaladdu iniga ayaa gacanta ku heysaan. Sidaa macnaha noogu talisan wax u dhacaya. Haddaa wax wanaagsan Ilahi wuu wanaajin, haddaa wax haleysaane abaalgudkiina waa garanaysaan. Aad iyo aad.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa falanqaynta barnaamijkeena oo aan kaga hadlaynay Luul Sheekh Cabdicasiis iyo ninkii dilay oo maanta maxkamadda racfaankaa taagan, welina wax wara aana ka haynin, inkastoo si hordhaca aan warka usii galay, qaybo ka mid oo yar yar aan soo qaadanay. Marka waxaan leenahay daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya, komitigaada dhinaca hoose waad kusoo qori kartaa fikirkaada, bal seed u aragtaa Luul Cabdicasiis ninkan dilay ee la dhaho maxaan ku dhahay Sayid Cali in la fasaxo iyo in la toogto? Fikirkiina hoos nagu soo qora.